Khayran. Su-aasheenna 362 waxa ay gabadhani leedahay: Assalaamu calaykum, waxaan ahay gabadh, timaha ayaan marsaday kalar, hadda waxaan rabaa inaan dib ugu soo celiyo midabkii hore ee madoobayso, ma marsan karaa?
Timaha in la mariyo midab aan ahayn madowga asal ahaan waa iska bannaanya, wax maanicoo diidayahay ma jiro. Allahuma inuu gaadho darajo ama heer dumarka gaalada ah laysku shabbahayo, ama dumarka caahiraadka ama faajiraadka, dumarka yaani xunxun oo diinla'aanta ah, kuwaasoo kaleo laysku shabbahayo ama gaalo laysku shabbahayo, inay arrintu nooca u ekaato ee heerka gaadha mooyaane, asal ahaan way iska bannaan tahay timaha in midabkooda laga beddelo oo midab kale loo beddelo, midabkaasi hadduusan madow ahayn. Ayib, haddiise laakiin ay ujeeddadu tahay ama ay ku jirtaba gaalo laysu ekaysiinayo oo la raacayo oo laysku shabbahayo, markaa ma bannaana. Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum bay soo gelaysa. Taa waa midabada kale. Amaa midabka madow horey baan uga soo hadallay. Timaha in la madoobeeyo haddii loola jeedo qish iyo tadliis, in dad lagu khayaamo, dad lagu siro, dad loo maalan loo beenguuro, marka inay xaaraan tahay waa laysla ogolyahay. Haddii aynan madoobaysa timaha la madoobaynaya aynan arrintaasi ku jirinna, waa masale khilaafiya ah, ilaa saxaabada ilaa maanta laysku khilaafsanya. Culimmada qaar xaaraameey, qaar karaahaysta, qaar banneeya, inta waa isugu jiraan. Sidaas daraaddeed gabadha timaha kalaraysay ama midabka u baddashay inay dib madoowe timihii madowgoodii ugu soo celiso, wax maanica sharcan uma arko in wax dhiba inay leedahay. Wallahu aclam.